Iska daa inay waxaa sameeyaane, heer waxay keeneen inay nagu shaambadeeyaan annaga. Reer hebel baa ka dambeeyey, Garxajis baa magaranaysaay basaasay, magaranaysa khadkaa la jaray, waxyaaba badanoo noocaas ood arkaysaan ilaa hadda inay ka meermeeraysanayaan oo eeddii dad gaara dhakada ka saarayaan. Dadka eedda laga saarayay laftooduna aad moodo in arrimahaas in dhakada laga saaray ay ogol yihiin. Ood arkaysa xisbiyada mucaaradka qayb ka mid ah oo madaxtooyada joogta oo Muuse sawir la gelaysa ah. Sawirkay la gelaya waxa weeye, dembiga waa la wada leeyahay, fashilka meesha ka dhacay waa la wada leeyahay, waa ku garab taaganahay. Waxaad moodaa ninkan Muuse, meydkan marxuumkan marxuumku dhalay, dad baaba ilaa hadda nagu soo noolaynayo, kolba sawirra la gelaya oo habeen walba magaranaysa ay u dusaya, sida xisbiga Wadani oo kale. Wadiga arkaya Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaa odaygaa kolba isla soo sawirayo oo magaranaysa madaxtooyada malaa wasiir buu doontaan malaynaya, odaygu malaa wasiir buu doontaan malaynaya. Waa waxa weeye weligoodba saasay dadka u jebinayaan. Waay, waxa weeye barnaamijka fadlan ha lasii gudbiyo, like na saar, love na saar. Waa mahadsantihin, aad baa mahadsantihin. Waay, horta fashilkii meesha ka dhacay cidda iska lahayd waa la garanayaa. Nimanka jamaahiirta ama SSC si sharaf lay u guulaysteen, deegaanadoodii caawa gacantay ku haystaan, maamulkoodii way dhisteen. Hubna maanta ma garanaysaayey cid ka hub badani ma jirto. Saanad badan oo hubana meesha way ka heleen xeradaas Gooja Cadde. Weliba hubka ay ka heleen markay saddex qaybood u qaybino, hubku ilaa saddex qaybood baa loo qaybiya: artillery, hub waaweyn oo artillery ah, iyo hub magaranaysaa rifles la yidhahdo, hub fududa, iyo hub magaranaysaay dhexdhexaada. Saddexdaasaa loo qaybiya oo medium ah. Waayi, nimankaasi haddii aan magaranaysaay horta haddaan yaro dul istaago xerada ugu weyn ee geeska ama bariga, xeradii ugu weyneed ee barigu waxay ahayd Gooja Cadde. Waa xeradii ugu weyneed ee Somaliland ay lahayd, waxay ku lahayd bariga ay ku lahayd waa Gooja Cadde. Waa xerada Gooja Cadde oo saanada 70% ay yaaleen. Mee aan idhaahdo 50% baa yaalay, inta kalena waxay yaaleen taliska kale Oog bay yaaleen. Marka saanadii meeshaa lagu qabsaday haddaan qiimayno, aan qiimeyn ku samayno, waxaa la odhan karaa waxay qabsadeen nimankaasi saanad ku dhow 50% hubkii meeshaa yaallay. Way jiraan hub laga saaray oo saa la sheegayo habeen oo dee magaranaysaay 5 habeen ama bil hor bishii hore laga saaray oo Muuse uu soo waday Gacan Libaax, way jiraan. Oo Muuse dee beeshiisa meeshaas wax huboo magaranaysaay ay kaga tegeen ma jirto. Gooja Cadde way ka saarteen hubka sida wararku aan ku hayno, laakiin beelaha qaar baa ku de iyagu hubkoodii baan la bixin oo meeshaa magaranaysaay lagu shirqoolay. Beesha weliba la shirqoolay waxa weeye, marka runta laga hadlayo hadalku isma saarne, waa beesha Garxajis ayaa meesha lagu shirqoolay. Markii dambena la shaambadeeyey, raggoodiina meeshaa lagu laayay. Ilaa Dhulbaantee dadka ma kala garanayo, nin dee qori sita waa la dilaya oo weliba meeshaa joogay. Dadkii ugu badnaayee dhibaa khasaaru kasoo gaadhay waa beesha Garxajis. Hub meeshaa kalamay soo bixin, gawaadhina kalamay soo bixin. Waxa weeye waxaasoo dhanna iyagaa sameeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan ninkan Faysal laftiisa, Faysal Bootaankan la hayo ay nagu wereeriyeen, in isaga laftiisu uu missionka wax ka ogaa baa la sheegaya. Waayo beeshiisu 40 gaari in ka badan bay la soo baxeen. Waxaa kaloo la soo baxeen oo iskugu jira suug, dhashiike, magaranaysaay hubka artilleryga waaweyn, intaa in ka badan bay la soo baxeen baa. Beelaha qaar baan waxba la soo bixinba. Annaga beesheeda waxa waxay la soo baxday ma jirto. Wuxuudii o dhan halkaasay ku shuf beeleen, waana lala wareegay. Waay, Muusena mar walba wuxuu ka shaqaynayey in aanay beelahaas waxba kala soo bixin, beeshiisina waxbay kala soo baxeen. Wararka qaar baa waxay sheegayeen in missionkan laftiisa uu magaranaysa ogaa Faysal Cabdi Bootaan oo shaki weyne dil magaranaysa hooganayo oona caadi si officiala loo qaban. Markaad eegto qaabka uu hadlayo, anigu ina Cambaasho kale ma ihi, iyo kalsoonida ku jirta, iyo qaabkii loo soo dhaweeyey ee madaxtooyada loo geeyey, iyo qaabkii macuusta loogu xidhay, iyo qaabkii garanka cad loogu xidhay, waxaasoo dhan waxayna tusayaan inuu tuug tuug dhalay yahay oo ragga ciidankaa isagu uu jabiyey oo uu shirqoolay. Runtaa laga hadlaya caawa, runtaa laga hadlaya. Waryaa, waryaa, runtaa laga hadlaya, hala sheergareeyo runta, xaqiiqda laga hadlaya. Waa tuug weya, soo maad garan? Anigu kolba sidii gabadh yaroo aroosa ii xidhanaya macaawis ama saranda ah iyo garan cad, ma waxaasoo kale ad aragtay saa guri sharaxana la dhex fadhiisanaya? War isagaa ciidanka jabiyo, waxaan ka dambeeyey haddaad run doonaysaan, soo maad garan? Meesha waxa weeye khiyaamo weyn baa ka dhacday. Hubkii reerkiisana waa la baxay. Reerihii kale markays yidhahdeen waxoodii la baxana, jidgooyaaba loo dhigo, iyagiibaa magaranaysaay gabadhidoodii la dhacay, iyagiibaa dib loo laayey, iyagiibaa magaranaysaay Oog loo fadhiistay, Oog mooryaan baa ka dilaacday, mooryaan isbaaraa loo dhigtay reeraha qaar. Soo mad garan? Annaga yaana dawaalin. Ninkanna waa isdhiibay la leeyahay Faysal Cabdi Bootaan. Wax la qabtayna ma jirto. Wuu isdhiibay ninkan, lacagna waa qaatay, dhowr milyan buu qaatay ninkan, dhowr milyan ayuu qaatay. Warka xaqiiqda laga sheegay, soo maad garan? Reerkan Fox family ee magaranaysaa ay Habar Jeclo ee khiyaamada dacwada ee doqonnimada yaqaana, waa reerkaa marna isdhiibaya, aaga gara baneeyey, waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeyey. Faysalna waxba yaan magaranaysaa dadku aan isku wareerin. Ninkaasi isaga ayaa magaranaysaa hawshaa sameeyey, isna dhiibay, hantina qaatay. Waanaad arkaysaan, way muuqataa badda, way muuqataa. Soo maad garan? Reeraha qaar war kama ahin waxan in meesha laga baxay Gooja Cadde, in la dhaafay Gooja Cadde. Horta nimanka magaranaysaay Khaatumo guushooda anigu magaranaysaay ma dafirsani inay guulaysteen, si sharaf leh u guulaysteen. Ma hadalkaa markaan leeyahay inaan guushooda diidanahay oon leeyahay nimanku de may guulaysteen, way guulaysteen nimankaas. Ciidankii dhammaay maraaga waa lasoo jiiday, wax walba way soo jiidheen, laakiin qaladku meeshuu ka yimid un baan anigu sheegaya. Anigu wuxun baan sheegaya qaladka cidda samaysay iyo halkuu ka yimid un baan sheegaya. That's all. Soo maad garan? Marka waxa weeye waxba yaan la werwareejinin. Faysal baa la xidhay, Faysal waa loo dhimanayaa caynkan. Ilaa hadda waxa weeye guuldaradaa dhacday anu waan qiray, laakiin iyagu ilaa hadda may qiranoo waxay leeyihiin ciidankaa la fasaxayaa baan maqlaya. Ilaa hadda waxaan maqlayaa ciidankaa la fasaxaya. Ciidanka hadhay waa kii? War meesha ciidan kuma harin, caqligaagu ma inuu shaqeeyo weyn. Waryaa, ciidankan hadhaad sheegaysaa waa halku jooga? Ciidanka lama fasixine. Qaar baa waxay ku leeyihin ciidanka 8 bilood baa gacmaha laayey, 8 bilood baa gacmaha laayey ciidanka, iminkaa la fasaxayaa, iminkaa la qabsanayaa Laascaanood. Waxay ku dream garaynayaan, waxay dreaming, way riyoonayaan, waxay ku riyoonayaan oy leeyihin Laascaanood baa dib loo qabsanaya, waxaa la gaaraya Gooja Cadde. War Gooja Cadde waa adigii ma garanaysaa 8da bilood dul fadhiye ee qabsan waaye. Maanta goormaad qabsanaysaa? Hubkaagii o dhan waa la qaatay, 500 waa lagaa qabtay, 500 waa lagaa dilay, tiknikadii o dhan waa lala wareegay. Caqligan aad ku sheekaynaysaa iminka sidee wax u qabsanaysaa? Marka Dhulbahantaree la qabsan kara maaha. Weliba iyagaa xishooday inay Oogna ku daraan bay ahayd, Oogna inay ku daraan bay ahayd, Burcana ku daraan bay ahayd. Markaasaad riyada ka bixi lahayd. Laakiin nimankaasi si gobonnimo laabay ilaa maanta u hadlayaan. Waxay leeyihiin annagu cidna ma haysano, annagu ma soo duulayno. Garaadada waxaan leeyahay soo duula oo Burcana qabsada, Caynabana qabsada. War waxaan ha u joojinina. Garaadada farinta iga gaarsiiya. Garaad, ciidamada soo fasaxaan leeyahay. Ciidamada SSC waa in si toosa loo fasaxa. Saasaan anugu caawalay si toosa, waayo dadkani dulmigan ma joojinayaan iyo kibirkan iyo waxaa lasoo qabsanayaa Laascaanood. Ciidan baa la ururinaya iminka. Waxaan leeyahay ciidanka SSC la fasaxo. Ciidankan Muuse haddii la fasaxiyo haddii kale meel ay gaarayaan ma jirto, awoodna ma laha. Soo ma garan? Markii horena isagaa ciidanka meesha kala soo baxay. Dadkan meesha lagu laayay unbaa dee magaranaysaa reerahan dee dulmanayaasha imika noqdee, marna ciidankooda la laynayo, marna gawaadhida magaranaysaa la kala xadayo, haddana la leeyahay magaranaysaa na garab istaaga. Waad arkaysa Cabdiraxmaan Ciro inuu cararayo, madaxtooyada u dhuuntay. Faysalna wuu joogay baa laygu yidhi, laakiin Faysal wuxuu diiday baa la yidhi sawir iyo wax noocaas. Anigu sawir ma gelay buu yidhi, sawir la ma geli maayo buu yidhi. Wuu diiday arrintaas. Marka waxaan leeyahay dumarkan le waxbaa la fasaxaya. Adeer, wax la fasaxo lama hayo meesha. Runtaa wanaagsan, wax la fasaxo lama hayo. Maxaa la fasaxi? Ciidan ba kuma hadhinbe, ciidan ku hadhay ma jirto, tignika ku hadhay ma jirto. 70% wixii meeshaa yaalay waa la qaatay. Waxaan aad ugu qoslayaa niman ku sheekaynaya ciidanku waxay sameeyeen dubugurasho xeelo dagaal. Dubugurasho xeelo dagaal baan sameynay bay kuleeyihin. Dubugurasho xeelo dagaal goor baa la sameeyaa? Adeer dhegeysta, meeshan waa lagu jabay, waanay nimankaasi waa idi jabiyeen. Runta wana hala shargaray barnaamijka, sii shargareya. Way idi jabiyeen nimankaasi, waanay magaranaysaa iska adkaadeen. Guuldarrada waa in la qiraa. Soo ma garan? Guuldarrada waa in la qiraa. Taliya ciidanka lama magaranaysa casilin. Nuux Baasto halkanuu joogaa, Cabdidheere halkanuu joogaa, tuugtii oo dhan halkanay joogaan. Haddana dadka waxay ku abaabulayaan dagaal labaad. Kaasna waa lagu jabi doonaa. Kaas weliba jabkii hore mid ka daran baa lagu jabaya. Soo ma garan? Dhalinyartan lasoo ururinayo ee la leeyahay la beerlaxawsanayo, la leeyahay kaale dalka difaaca, waxaan leeyahay waradeer meesha isku tegina. Niman birta cunaa jooga yaan ma garanaysaa sidaa odayaasha waaweyn, sidaa Faysal, ma garanaysaa Rooraaye loo qabtay. Faysal Rooraaye shan yaroo dhalinyaraa baa qabtay, ciyaal baa meesha ku qabtay, ciyaal ayaa qabtay, nima yar baa qabtay oo 20 jir ah oo la isdeji, isagoo nin weyn oo kolba la jiijiidayo. Waa arkaysaan, ma fahamti? Inkastoo uu missionka wax ka oga, anigu saan aaminsanay. Anigu waxaan aaminsanahay Barnaamijkan wax ka ogaa oo magaranaysaa qabashadiisa iyo waxaas uu isagu waxaan wax ka ogaa baan uga aaminsanay. Laakiin waad arkayseen dee odayaashii kale sida loo qabanayay, raggii kale sida loo qabto waa arkayseen, ma garatay? Marka Gooja Cadde iyo meel kaloo loo soconayaa ma jirte. Oog baa lagu murmi doonaa, Burcaa lagu murmi doonaa haddaad kibirka joojin weydaan.